Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn balaayo aan inoo dhoweyn iyayna soo jiidan. Weli dagaalada kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodnu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeenna inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagoo samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo ka dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Waxay u eeg yihiin xadiidkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yihi: aakhiru zamanka wakti baa dhici doona ay dadku sida xeedhada la cunayo isugu kin yeedhan doonaan. Saxaabadii ragga iska dhicin jiray markay xadiidkaa maqleen way yaabeen. Markaa waxay yidhahdeen: dee malaa wax kale maaha, amin qila, ma intaanu yaraanno oo gudhno ayaa dunidu markaa dhaboobaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bal antum kathiir, yaraani ma jirto, waa tiro badan tihiin buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradiinna way dalooshaa, walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl buu nebigu yidhi. Tiradiinnu waa badan tahaye, tayadiinnaa yar baa Ilaahay leeyahy ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid tihiin daadxoorka daadku kaxeeyo, daadka daadxoortan, xumbadan iyo xashiishkan iyo waxa kani meelay u socdaan male, shayb ama shakli qaab male, meeshii daadku qabtaa unbay la qabtaan, laantii yare soo gasha biyaabana barh bay la hadhaa. Muslimku noocaasuu noqonayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Meel wakti aanay wasni dunida ku lahayn, cid walba ay raaci doonaan, mid ka liita ay dabageli doonaan, saasaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa, waa sida loo kala xoog weyn yaha laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba ahlu sunna ugu nacab, kuwa le laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaaye, inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga joogo. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa iyo Eeraan jenaraaladeed iyo waxeeda iyay la dagaalamayeen, dad faramadhan oo ahlu sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo, qaxootiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu ahlu sunno waxba u haynin, laakiin marka la eego diin ahaan mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jecla cidnaba, gaal iyo muslim toona cidna in la dulmiyo. Eeraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin.
Ayaa waxaanu leenahay haddana, laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa, wataquu llaha, ina Allaha khabiiru bima tacmaluun." Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhada'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligeen dulmi ha taageerina baa Ilahay leeyahy. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahy. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyat lxisaab oo shalaybu waxaa nagu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahy taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fii suurati Almaa'ida waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. War yay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan yay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay markaasi wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha, ina Allaha shadiid alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil alkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid a, waa Sacuudiga qayb ka mid a, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid a, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisi waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googa-ayay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dawlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuuddan Yurub joogta iyana iska soo raro oo meel dejino. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Bayt ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qayb la siiyo oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudi iyo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina Carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay, wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga.
Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagoo samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii trilyan, kuwa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaan idinka iibinayna, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada wadanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bas haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan, markay si fiican isu galaanna inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dila. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur'aanku ku leeyahay: kayfa wain yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaala ka warramaya Ilahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaabaa Ilahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan xaalku muxuu noqonayaabaa Ilahay leeyahay. Ilahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonaya. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballan iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waa idinka takhallusaya. Waxay cuhuud galeen oo dhana waa idin ilaalina, xoolo keena kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leeyahy laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayaan ma jiro. Laa yarqabuuna fi mu'miniina ila walaa dima wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay. Ilahay wuxuu leeyahy yurduunakum biafwaahihim, markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idin kala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan kuwa odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay wata'baa quluubuhum, waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Bale Ilahay wuxuu leeyay waakharuhum faasiquun, intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaan gaadhsiinayaa dictator baa haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaad Guantanamo in lagu guro dadkeeda iyo Abu Ghurayb. Iminka Epstein files baa laga hadlaya, shalayna Abu Ghurayb bay ahayd. Rag iyo wixii Ciraaq la qabtoo dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaran weliba laydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii. Ninka carruurta ku fara xumaynaya gazaa'irka yarar Maraykan u dhowaa madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortiin waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay.
Laakiin warkaalayana gumaystaya inaan inagu odhan.